Xogayaha golaha dhexe urur siyaasadeedka ka Cabdikhaaliq Cabdilaahi Awal Bari oo wareysi gaara ku siinay Sky Cable TV magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka warramay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Buuhoodle iyo Qorlugod, isagoo sheegay in guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada ka socotay iyo Somaliland calanka amba lagu soo duulay. Waxaanu baaq u diray guud ahaanba shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Xogay, soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV. Waad arkaysaa, colaad baa ka bilaabatay gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka aaga Qorlugud iyo Buuhoodle. Bal arrinta fara badan ku leeyahay gobollada bariga Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ka hadli mayno, urur siyaasadeedna ka hadli mayno, ololena ka hadli mayno. Maanta arrin weyn baa taagan, arrin weyn oo gurmud u baahan baa taagan, arrin weyn oo weerar laynagu soo qaaday baa taagan. Dadkii dhaawac baa la keenay, dhimashaa lasoo wada baa la leeyahay. Dalku gurmud buu u baahan yahay. Waa dagaal baa inagu socda, doorashada waa la diidan yahay. Baaqa baan dirayaa maanta, baaqa halaan ka diraya wuxuu yahay, war ha loo gurmado, ha loo gurmado baan leeyahay dalka. Dagaal baa inagu socda, waa aragtaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan beelaha Isaaq baan u dirayaa baaq, hadday tahay Habar Yoonis, hadday tahay Arab, hadday tahay Habar Awal, hadday tahay beelaha kale ee Somaliland. Waxaan leeyahay, war waa layna soo galay oo waddankii waa lasoo weeraray. Beelaha dadka Hargeysa ku daawanaya YouTube-ka ee dhaawac iyo dhimashada daawanaya, soo gurmada baan leeyahay. War hub baa loo baahan yahay, war cuntaa loo baahan yahay, war waxaa loo baahan yahay in la soo gurmado oo lasoo gaadho dadkan waxa weye cadowgu soo weeraray. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, war dadka ha loo gurmado baan leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, dee anugu ma garanayo sababta loo eegayo guutooyinka way u dhow yihiin loo amri waayey. Arrintaa waxa weeyaan waa dhiilo weeye, waa dhiilo. Maanta arrintaasi uma baahna fadhi, uma baahna sheeko, uma baahna in meel la joogo. War waxa weeyaan midnimadeennaa la diidan yahay, Somalilandnimadaa la diidan yahay, calankaa la diidan yahay, doorashadaa la diidan yahay, inaan wax noqonnaa la diidan yahay. Sababta loo fadhiyo Hargeysa ee loo daawanayo YouTube-ka ee la leeyahay imisaa dhintay, imisaa dhaawacmay, imisaa la qabtay, arrintaasi waa arrin aan inoo qalmin weeyaan. Fadhiga ha laga kaco baan leeyahay. War fadhiga ha laga soo kaco, ha la gurmado. Gurmadkii u horreeyey waa time kala diraayo Burco. Guud ahaan beelaha reer Somaliland ee Somalilandnimadu midaysay, ugu horreeyaan beesha maxaa dhahay Habar Awal, beesha Habar Yoonis, Arab, war ha gurmadaan baan leeyahay. Baashi maanta waxaa la diidan yahay, waxay isu keen soo bahaystay, waa la isu keen soo bahaystay. Maanta calankaasaa la diidan yahay. Waxaan baaq dheer ku dirayaa oo sulaadiinta Habar Awal meel ay joogaanba, sulaadiinta Habar Yoonis meel ay joogaanba, sulaadiinta Arab meel ay joogaanba, Ayuub meel ay joogaanba, dhammaan Isaaq waxaan leeyahay fadhigaa laga kaca baan leeyahay. War waxaynu samaysanay baa la doonaya in la dumiyo. War waa laynoo quuri leeyahay. War carruurteenni iyo maatadeenni baa la qaqabanaya, la laynaya. Rasaasta iyagoo ciidanku maqlaya u tegi layaen. Maxay tahay arrintaas? Wasiirka arrimaha gudaha mar labaad waxaan leeyahay, wasiir, sabab maa loogu gurman laayay dadka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sabab maa dadka loogu gurman layahay iyadoo rasaastii la maqlayo, qayladii iyo dhaawicii la maqlayo, ciidanka taagan yahay, way amar sugayaan? Arrintaasi ma aha arrin ummadda qabata ma aha. Waxaan leeyahay waa laydin eegayaa. Annagu waa baxaynaa iminka haddii Ilaahay ka dhigo. Dadku ha soo baxaan baan leeyahay, gurmudka ha laga soo gaadho baan leeyahay, oo hubka ha la keeno, ka bulshadu leedahay iyo ka dawladdaba.